Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Laba qodob oo xasaasi ah ayaa maanta horta idin wadaa, Soomaaliya ayaynu ku saabsan yahay. Waa qodobka koowaadee, dad Soomaali ay ka mid yihiin ayaa loo sii wadaa maxkamadda caalamiga dambiyada qaado ee ICC. Waxaa la soo saaray qoraal ama waxaa la gudbiyey dacwo dembiideed, fal dembiideed ayaa waxaa loo gudbiyey ICC da. Dadka magacyadooda la qaaday oo maxkamadda ICC da la horgeeyana waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin dhegihii naga furaystay waagii aan dhehayna war iska ilaaliya, war Imaaraadka dabakaceysaan ka jooga. Maanta way haysataa, waa dul istaagi doonaa si fiican hadduu Ilaahay idmo. Qodobka labaad idin wada wuxuu yahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh sheekadii dhex martay Addis Ababa, qodob xasaasi ah. Abiy Axmed ilina ka imaarata ilan qodobada wararka Etoobiya markaa maanta usu fiirisid, Abiy wuxuu ra-iisul wasaare u yahay 130 milyan oo Etoobiyaan ah. Saasaa meel walba ugu qoran, ayagana dastuurkooda haddeeta casriga ku qoran. Adiga jadwalka guud ee u dhigan waxaa waa 130 milyan oo Etoobiyaan ayaa jiro. Waa dalka labaad ee ugu tirada badan Africa marka laga soo tago Nigeria. 130 milyan oo qof sida loo quudiyo ee loo maamulo ee loo hago, walaalkeyga, weliba markay qoomiyado kala duwan yihiin, aaday u adag tahay. Qaybta meesha dhigaha fura. Marka Etoobiya haddaysan ahayn waxyaabaha markabka uga imaado ee loo keeno, waxaa ka hadlaynaa baabuurta, waxaa ka hadlaynaa maadooyinka teknolojiyada sida teleefanada iyo waxaasa ka hadlaynaa, iyo sidoo kale cunnada loo soo dhoofiyo ee Hindiya iyo Shiinaha iyo looga keeno, waxyaabaha daruuriga u ah dadkaas 130-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Dabcan waxaa ka mid ah isbitaalada iyo agabka isbitaalada la dhigo. Iyaga waxba ma soo saartaan, waa iska booteeyaan, ma ogiye, wax soo saarkooda aadu u yaryaa markii laga reebo kafayga adduunka uu cabo. Etoobiya inta badan waxyaabaha daruuriga u ah dadkeeda, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabahaas, xitaa dowladda, xafiisyada dowladda, waxyaabaha ay ku shaqeeyaan kulli, agabka militariga waa loo soo dhoofiyaa. Ha loo soo dhoofiya muxuu? Ma diyaarada lagu keenaa? Maya, markabay ku imaadaan. Halkee soo maraan? Qeybtaa waa marka xasaasi ah. Etoobiya 95 waxyaabaha usoo dego waxay soo maraan Baabulmandab. Baabulmandabka ninka la yidhaahdo Xuuti uu u botay oo uu yiri waa xirayaa, oo weliba indhaha maalmahan uuna soo aadiyey dagaalka Iiraan suu u qaboobay, wuxuu indhaha soo aadiyey aagan iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Sidaa la socotaan, Itoobiyaankana wuxuu isticmaalaa Berbera. Berberada Xuutiga uu leeyahay indhaha ku hayaa, waana soo socdaa. Marka Abiy Axmed wuxuu ogaaday Berbere keliya ma ahane, dhulkan oo la xiro, Baabulmandab oo la qashqashaaday, Xuutina way awoodaan, waa dad wada aragteen, dad la idin sharxaya hadda ma aha. Dhulkan markuu xirmo ama qalalaasa ee ka dhalato, Itoobiyaanka iyaga is cunaayo sida bahalo maaragtay gaajeysan oo kale ayay isku cunayaan. Ninka la yidhahda Abiy Axmedna intaas wuu ogyahay, waa dal aan bad lahayn oo go'doon ku jiro, balse wuxuu isticmaalaa dekadda Jabuuti ayuu aad u isticmaalaa, sidoo kale Berberena wuu isticmaalaa. Halkaas waxay uga soo degaan 24-ka saac tareenaa socdo oo adduun keeno iyo wax ayaga ay dhoofiyaan. Kulankan marka dib igu soo celiya, hor sheekada halkaana ka bilaabanaa. Tan kale, kiiska ICC da ha ii dambeyso. War waxaa ku idhi Etoobiya, Xasan Sheekh sidaa ogtihiin Jabuuti u tegey, wuxuu la soo shiray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, ay si fiican usoo sheekaysteen. Ismaaciil wuxuu yidhi war dhibaatoo dhan Israa'iil iyo Somaliland ka timid, dhul iska degan oo iska barwaaqeysana ahayd, balaaya dhoo timid, Xuutigaa dhala soo aadiyey. Waaye Abiy Axmed haddaan ku dhaho sidii oo kaleu dhahay, waxaa kaloo isla sidaasna dhahay Ruto. Yacni saddexdaas mas-uul, Xasanka bixi, Xasan warkiisu waaba cadi, waa wada maqalna mogta. Saddexda mas-uul waa kan Kenya, kan Etoobiya iyo kan Jabuuti. Waxaa la isku wada raacay in qalalaas dhulkan iska deganaa oo wax wixii iska soo maraakiibta imaanaysay Etoobiya, waxeed iska keensanaysa, iska dhoofsanaysa, dhulkan iska deganaa, iska qaboobanaa, mashaakilaadka waxaa keenay Israa'iil oo lugta soo gashay. Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay xilli xun xun ayay kusoo aaday baasha. Sidaa aageed wuu ka xanaaqsan yahay ninka la yidhahdo Abiy Axmed barnaamijkan soo kordhay ee Israa'iil iyo kuluglaashaha iyo Xuutiga duqeyna iyo maraakiibtan quusto, maaragta gujiska laho ayaa sabka ah ayaa dhulkan soo dhigaya ee sheekadaasoo dhan. Horta intaan afartan mas-uul waxay isku raaceen, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Ruto, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa ninka la yidhahdo Abiy Axmed, in sheekadaas qashqashaad weyn dhulkan deganaa ee u keentay oo shicibkii Bariga Africa deganaa, weliba gaar ahaan Horn of Africa.
Ee gaajo, barakac iyo muxuu ahaa sicir barar ee u keentay. Hormuus keliya ma ah, iyadoo ummaddan Africa walba Hormuus ee dhib ku qabtay oo Etoobiya sicir barar ballaaran uu ka jiray ah, haddana dhulkan kale Africa marka go'doona lagu qabtay. Maxaa anagana soo dhexgeliyay taagiyin marka afartan madax, Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan oo isla boodbooda is haysto, maxaana soo dhexgeliyay? Nabadeena maa ka shaqeyno? War halkaa markaa marays, Abiy wuxuu yidhi: "Aniga cabsi ugu furan, cabsidaas oo ah dhulkan hadduu xirmo, waxna aan dhoofin karin, waxna aysan iisoo geli karin, waa dhimasho." Ilan hadda ka hor Abiy asaga afkiis ka yiri, ma ogtahay, baddan oo baddan soo marto, baddan Badda Cas ee imaato Baabulmandab ee dekedaha Jabuuti iyo dekedaha Somaliland ee waxay uga soo degaan. Abiy asaga wuxuu afkiisa ka yiri: "Baddaas anaga waxay noo tahay life and death, dhimasho iyo nolol. Haddii la xiro waa dhimanay, hadday furan tahayna waa noolnahay." Dhulkaa haddii la xiruu yidhi waa dhimasho, haddii la furane waa noolnahay. Marka hadda xiritaankiyaa soo dhow. Almuhim, marka Abiy hadda wuxuu yidhi Hindiya iyo Shiinaha ayaa agabka caafimaad iyo agabka military iyo sidoo kale qalabka iskuulka iyo waxyaabaha maadooyinka ugu badan horta Shiinaha iyo Hindiya ayuu ka keensadaa. Shiina iyo Hindiyana dhulkan Baabulmandab inay soo maraan qasab maaha. Baddaan furan ee Soomaaliya quruxda badan ay u jeedaan wadamadooda Hindiya iyo Shiinaha intay kasoo tagaan ay Muqdisho imaan karaan. Marka waxaa laga wada hadlay laba dekadood oo si degdeg ah Itoobiyaanka loogu sameeyo, maadaama dhulkan waqooyi uu weji cusub oo halis ah uu galay, Israa'iil iyo Xuuti iyo balaayo meesha isku haystaan. Dhulkanse markii si loo fiiriyo waa nabad. Xaqiiqda markii laga hadlo, dhulkan koonfureed ee badda Soomaaliya cid dirtaa soo geli karto oo dowladda ay ogashahay, cid dirtaa bixi karto. Marka Itoobiyaanku wuxuu soo jeediyey Abiy Axmed ciidamo isku dhaf ah ee Jabuutiyaan, Kenyaan, Etoobiyaan iyo ciidamo Soomaali ah oo dhulkaas soo dego, oo macnaheedu uu yahay dekado military ayaa la dhisi doonaa oo sida kuwa ganacsiga ay usoo degaan. Yani waxay ka xisaabtan, waxay ogaadeen in badaha aan lagu kalsoonaan karin ee ammaankooda in la sugo ay qasab tahay, sida Iiraan ay u sugatay dhulkeeda, Israa'iil dhulkan ayadana ay u xuraysato, military uga dhigtay Mediterraneanka, Masar sidoo kale. Annagana dhulkan military nooma joogee, military aan samaysano. Kulli oo Xasan Sheekh uu ku jiro waa la isku raacay qaabkii loo sameyn lahaa iyo waxaas wadahadalkooda ee dib usoo laabanayaan. Warwaraa idin siiya. Marka maxkamadda ICC da ah magacyo waxaa loo gudbiyey kor u dhaafaya 250 qof. Maxkamadda ICC da ay dembiyada qaato waxaa gudbinaya koox baaris ku sameysa xasuuqa ka dhacay Suudaan. Dadkan la gudbiyey magacyadooda waxaa ku jira Ugandes, waxaa ku jiro muxuu ah Ethiopian, waxaa ku jiro Soomaali. Soomaaliya ku jirto. Soomaalina marka waxaa ka hadlaynaa dekadihii iyo elboradii aawada aragnay Imaaraadka Carabta uu isticmaalay si loo duqeeyo loona dilo dad shacaba oo masaakiin ah oo Suudaanis ah. Dadkii dekadahaas ogolaaday, eelabooradaas saxiixay, madaxda ka ahaa meesha, waa wada taqaanaan magacyadooda, inaa xusuleed qasab ma aha. Magacyadooda waa la gudbiyaa ku iri. Kiis dacwo ah ayaa furan oo laga furay dadka ayaga ah ee Imaaraadka Carabta Suudaan dadka ku xasuuqaya u ogolaaday dhulkeena hooy inay soo galaan. Kiiskaas culus ayaa soo kordhay. Indhaha ku hayn doonaa magacyada markii la ay shaaciyaan qoladan ICC da iyo dembiyada lagu haysto dadkaas waxa ay kala yihiin. Allah ilaha, sheekada hadday xiise yeelatay.